Cid kastoo soo duusha, cid kastoo dulmi ku timaada meel ayada ayn lahayn iyo dad aan dadkeeda ahayn, cid kastoo ku soo duusha diinteenna islaamka, akhiiran way baxaysaa, dalkan waa burburaysaa. Cid kastoo dulmi iyo gardarro ku socotaa, Ilaahay waa duminaya subxaana wa tacaala. Waana la ku soo duulay si dulmiga gardarraa, gaaloo dhan baa sukayna bahaysatay, dalkeenna iyo diinkeenna lagu soo duulaya, dadkeenna iyo cirdigeenna in la banaysto, dhiiggeenna in la daadsho, hanti iyo waxaan leenahay khayraad oo dhanna la qaato ayaa loo yimid. Sanawaad baa nalala joogaa. Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay ummaddan ummad isdhiibtay ma noqon, ummad sidii la rabay, ummad baylaha ah, ummad bisil ee saxan saaran ayay filayeen, laakiin ummaddan muslimka ma noqon. Ebedkeedana isma dhiibin, maantana isma dhiibin, bixina insha Allah isma dhiibi doonto. Ummad isdhiibta maaha, cadowga ma yaqaan ummadda muslimka ee dhulkan ku dhaqan, aqoon uma leh. Kuwan kuwii awowyadooda ahaa ee dalkan qabsaday ayaa dharaar cad iskaga tegey. Maanta marka waxaa muuqata duulaankii ballaarnaa ee nasaarada inagu soo qaaday maanta inuu jabayo. Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu leeyahay: sayuhzamu aljamcu wa yuwalluuna addubur. Huwantu waa ay jabi doonaan, dhabarkayna jeedin doonaan. Maanta waxaa bilowday dadkii nagu soo duulay Itoobiya u xoog badnayd, ayadaa meesha waxay keentay 100,000 oo askari wax ka badan, ayadaa caloosheeda intay soo rartay Soomaaliya keentay, ayadaa ugu ballaarnayd ciidamada dalka la soo gelshay. Maanta Itoobiya dhabarkeeda nagu soo jeeda. Allahu akbar. Itoobiya maanta waa duntay, dhabarkeeda nagu jeeda. Dhowr bilood ka hor ayadaa horar ahaydoo way socotay, maanta laakiin galbeed bay aaday, qoraxsin. Allah subxaanahu wa tacaala waa dulleeyey. Laba arrimoodba Ilaahay waa ku dulleeyey Itoobiya: gacanta muslimiinta halgamaysa ee jihaadtamaysa Ilaahay wuu ku dulleeyey subxaanahu wa tacaala. Weerarada isdabajoogga ah, istishaadiyada, kamaa'inka, habaarka muslimiintu ay habaarahayaan ducafada ee xaafadaha jooga ee waayelada iyo ay habaarahayaan iyo dadka maaragtay taagta daran, iyo halganka mujaahidiinta Ilaahay waa ku cadaabay subxaana wa tacaala, iyo midkii shilinka bixinaya ee xoolaha bixinaya halgankooda Ilaahay waa ku cadaabay. Itoobiya wixii ay rabtay way ku weysay. Waxay kaloo ku weysay dantii ay lahayd oo maanta ay ku jaban tahay bacdallahi subxaana wa tacaala, Ilaahay inuu caloosheeda cadow kale ka kacshay, kuwo kale Ilahay inuu sahlay subxaana wa tacaala. Cadow kale, cadowgeenna Ilaahay cadow ha u sahlay Soomaali dhihi jirtay, Ilaahay cadow kale ayaa gudaha uga kacshay. Qowmiyadda Amxaarada la yidhaah iyo niman kale Oramo la yidhaahdo ayaa gudaha uga kacay. Marka caloosheeda ayaa qasmaysa, way shubmaysaa, way shubmaysaa. Qofka hadduu shubmayo oo caloosha ay kacsan tahay, yani ama teed kale ma hayo, wuxuu u baahan yahay keliya meel uu ku qarasbaxan keliya u baahan yahay. Itoobiya marka way gudaha ku qarasbaxaysaa, xaggaas ayaa maaragtay dhiiggeedu ka qulqulahaya. Taana waa sabab labaad oo Itoobiya ay ku jaban tahay oo maanta ay ku guurayso. Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Waxaan ogaanaynaa laba arrimood waana laka raba haddaan muslimiinna, inta kalena Ilaahay baa dhammaystiraya subxaana wa tacaala. Wuxuuna Ilaahay naga rabaa subxaana wa tacaala alsabru waalyaqiin, inaan sabirno. Jihaadka iyo yani halganka runtii ma aha meel leen qabuuban maa halganka. Ummad hadday halgamayso ee jihaadtamayso, wiilkeeda baxaya, maalkeeda soconaya, dhiiggeeda soconaya, wakhtigeeda soconaya. In la sabro sida ayagubay u sabraan, baatilkay ugu sabraan, 100 jibbaar xaqa inaan ugu sabarna annaga. Midda kalena yaqiin in qalbigeenna ay gasho Ilaahay inuu muslimiintu dayacayn, Ilaahay inuu muslimka guulaynayo, nasriga iyo guusha inuu Ilaahay subxaana wa tacaala siinayo mu'miniinta. Taana yaqiin weeye qalbiga waa inaan ku hayno, ayadana qalbiga aan ku hayno. Hal arrin oo ficilan aan la nimaano oo ah qaatiluuhum, hal amar baana la siiyey, qaatiluuhum. Wixii ka dambeyn Ilaahay baa leh, yucadibhum Allahu biaydiikum wayukhzihim wayansurkum calayhim wayashfi suduura qowmi mu'miniin wayudhiba gayda quluubihim. Shan kalena Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala.
Annagana halkaa amar baana la siiyey oo qaatiluuhuma, dirirow dagaalama. Guulaha isdaba jooggan Ilaahay baa subxaana wa tacaala qaatay inuu Ilaahay keeno. Yaqiinta waa inaan qalbigayaga ku hayno. Allah subxaana wa tacaala qur'aankiisa in badan oo aayaad badana wuxuu ku sheegay dadka muslimku inay guulaysanayaan markay halgamaan, Ilaahayna u run sheegaan subxaana wa tacaala. Alla wuxuu sheegay inay guulaysanayaan. Alle wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: inahum lahum almansuuruuna wa ina jundana lahum alghaalibuun. Waa loo gargaaraya muslimiinta, kuwa loo gargaaraya weeye, kuwa loo nusraynaya weeyaan. Wa ina jundana lahum alghaalibuun, ciidankii iyagana guulaysanaya oo diinka Ilaahay difaacaya oo Alle subxaana wa tacala kelimadiisa difaacaya, kuwaas ayaa guulaysanaya. Inna lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Ilaahay wuxuu leeyahay rususheennaan u gargaaraynaa, waladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeyn oo u gargaaraynaa, zaman kasta ha noolaadeen, shardi iimaana laga helay, ayagana waa loo gargaaraya. Alle wuxuu leeyahay wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Waxaa korkeenna ah oo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waxaa korkeenna dadka mu'miniinta ah inaan u gargaarno oo guul aan siino. Walaqad katabna fi zabuuri min bacdi dikri ana alarda yariuha cibaadiya asaalixuun. Dhulka waxaa loo dhiibayaa addoommaha suusuuban oo Ilaahay leeyahay ee mu'miniinta ah oo Allihii rasuulkiisa rumeeyey. Aayaad fara badan ayaa waxay tilmaamayaan Allah subxaana wa tacala in guusha muslimiinta u siinayo. Taana inaan yaqiinsanaanana laka rabaa. Maalin dhoweyd cid alle ciddii munaafiq ahayd ee urkugaallo ahayd waxay lahayd waxaa insixaabay shareecada islaamka iyo xukunkeeda iyo ku dhaqankeeda, walaayaadka islaamiga waa ka insixaabay bay lahaayeen. Waxaa noo muuqday nasri iyo guulna waa noo muuqtay annagana. Shaydaan ayaa u been sheegay iyagana, annagana Ilaahay baa noo run sheegay subxaana wa tacaala. Walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba, dagaaladii markii la arkay, qaaluu hada maa wacdana allahu warasuuluh wasadaqa allahu warasuuluh wamaa zaadahum ilaa iimaana watasliiman. Mu'miniintu saasay ahaayeen. Guul baa noo muuqatay annaga, Itoobiya inay jabaysaa noo muuqatay. Waxaa muslimiinta u muuqatay maaragtay cadowga Ilaahay in laga adkaanayo waa noo muuqatay. Munaafiqiintana waxaa u muuqatay in muslimiintu ay jabeen oo ay baxaan oo gaaladuna ay dalka tamkiininayso, kufrigana uu faafaayo. Ayaguna sidaasay qabeen. Bal danantum an lan yanqaliba alrasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim abadan wazuyina dalika fii quluubikum wadanantum danna sawi wa kuntum qowman buura. Munaafiqiinu sidaasay qabtay, murtadiin saasay aaminsanaayeen. Laakiin waaga maanta aan taaganahay oo aan joogno oo aan taagannahay, tii waa ka beddelanta. Fii khilaali shahrin waaxid, hal bil gudaheed, yaa gaaladu waxay ka baxeen Moqokori, waxay ka baxeen Halgan, waxay ka baxeen Eelcali, waxay ka baxeen Tiyeglow, hadda waxay raran yihiin Xudur. Allahu akbar. Inta hadda aan sheegayno dib waxay ugu soo biireen ku dhaqanka shareecada islaamka iyo walaayaadka islaamiga. Ixtilaalkii waa ka baxeen, gumaysigii way ka baxeen, qurunkii iyo nijaastii waa ka xuroobeen. Turafrif fawqahum raayat tawxiid, raayada tawxiidka ka dulbabanaysa. Intaa ka hor waxay ka baxeen Galcaday ka baxeen, sidaad garanaysaan, waxay ka baxeen Budbud bay ka baxeen. Waxaa gilgilanaysa maanta Diinsoore, Qansax Dheere iyo Baar Dheerena way gilgilanaysaa. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Waa guuraynaa bay leeyihiin. Gaalkii Ethoobiyaankaana waad maqlayseen idaacadda markuu ka hadlayey, waa ka baxaynaa buri Soomaaliya, biilna kuma haysano, barbaxna kuma haysano, waxaan burbur ahayn beriga kamaana faa'iidin bay dhaheen. Saasuu yidhi gaalkii, waa isaga tegaynaa buuri, isaga tegaynaa, 2000 aan ku reebaynaa. Meel ay 100,000 wax ka tari weyse, 2000, 2000 maxay sheegayaan? Bimacnaa waa insixaabaysaa, way guuraysaa Itoobiya insha Allahu biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Guulahaasuna waa guulo muuqda weeye maanta oo aan sacbada lagu qarin karin. Ilaahay baa keenay subxaana wa tacaala. Ilaahay baana nasrana siiyey. Ilaahay baa yidhi wa ukhraa tuxibuunaha, inaan jecelnahay buu Ilaahay sheegaya. Wa ukhraa tuxibuunaha, tu kaloo aad jeceshihiinna way jirta. Janna laga soo warramay: yakfir lakum dunuubakum wayudkhilkum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru wamasaakina tayiba fii jannaati cadnin, dalika alfawzu alcadiim. Waa janno aakhira. Adduunyana waxaa la yidhi wa ukhraa, tu kalena waad leedihiin, tuxibuuna aad jeceshihiin. Maxay tahay? Nasrun min Allaahi wa fatxun qariib. Waa guul Alle xaggii ka ahaatay iyo furasho dhow.
Furasho dhow. Marka Ilaahay guushaasuuna sii aan jecelnahay, furasho dal badan oo waxaa weye xayirnaa oo cadow haystayna Ilaahay furashuu ka keenay. Furasho kale dhowna Ilahay baan ka rajaynaynaa dalka inuu furmo, cadowga Ilaahayna uu jabo subxaana wa tacaala. Ilahay baan ka rajaynayna. Waxaa xaqiiqo ah ciddii nool oo Ilaahay aan shahaado siin oo adduunkan kor saaran oo nool waxay arki doontaa Amxaaro aan duulaan nagu ahan aanana soo damcayn, yamyam iyo qalaad weyn oo dib dambe noo soo damcayn, tuugo iyo khaa'imiin oo dhanna damcayn, oo Ilaahay keligii laga baqay subxaana wa tacaala, ummadduna Ilaahay subxaana wa tacaala ay caabudayso, diinkana hoos joogto. Dalalkan deriska lagu sheega nasaarada wax laga baqay aan in ayaga baqaan mooyaane, in ayaga naga baqaan mooyaane, ay wax laga baqay aanan jirin ayaa Ilaahay nagaarsin doonaa. Sabaraana laga rabaa keliya annaga inaan dul qaadanno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam fii ahdi Maka, saxaabadu markii cadaabka ka batay iyo tacdiibka in la tacdiibiyo, nebigay u imaadeen isagoo xaramka jooga. Markaasa waxay yidhahdeen: "Nabiga Ilaah, ma Ilahay gargaar noo weydiisi? Waa la rafaaday, waa la gubtay, waa la dhibtooday, Ilahay maad noo weydiisi gargaar, ma Ilahay noo weydiisi?" Saxaabadu nebigu wuxuu uga warramay waxayna markaa isha ku haynin, laakiin xaqiiq ahoo waxyi ah oo iman doona, dibna ka yimid. Sabruu yidhi, dulqaata, midkiina Sanco ka bixi doona ilaa Xadaramuudba socon doonaa, isagoo Ilaahay inuu ka baqo ama arigiisa uu dhurwo oga baqa mooyane wax kaloo ka baqayanaan la arag baad gaari doontaa. Waxay ku sabreen marka ididiiladii weyneed ee nebigu u sheegay, bishaarada ahayd, nabowiga ahayd oo xaqiiqada ahayd oo waxyiga ahayd. Waxay ku ilaabeen waxyaabihii markaa taagnaa ee dhibaatooyinka ah oo dhan way ku ilaabeen. Nasriga iyo guusha oo Ilaahayna siin doono insha Allahu biidn Illahi tabaaraka wa tacaala waxayna ilowsinayaan yani hardanka ay hadda socda, dagaalkii yaroo hadda socda, ishaynta ah. Haddii guusha dambe Ilaahayna siinayo subxaana wa tacaala, intaa waa ilaabayna. Ee qiyaadadu ay shahiido, malka uu baxo, nafta ay baxdo, waxaan ku shahiiday, waxaan ku ilaabaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ballan qaaday nasriga iyo guusha inuu siinayo ahla alxaq, ahla diinihi inuu Ilaahay siinayo subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa marka bishaaro kale inaan ku xijiyo. Nimanka annaga nala jooga ee Itoobiyaanka ah way dirireen, way dirireen. Ceelbuur bay ku dirireen, Maxaas bay ku dirireen. Maxay u dirireen? Dirirta Etoobiya gudaheed ka jirtay ee qowmiyadda ku salaysanayd ayaa waxay timid loo soo raray furimaha dagaalka, iyagoo ay maaragtay ay joogaan oo inaga nagala dagaalamayaan ayaa dhexdooda ay bug ka tegi. Ma dagaalamaya ciidan meel wada degan ee dhexdiisa xabad isku furay, kalsoonidiisu ay kala luntay, ee midba midka xiga uu iska ilaalinayo? Ma dagaalami karaa? Moraal iyo macnawiyaad uu ku dagaalamo maley? Taasa waxay sababaysaa inay dhaqaaqaan. Qowmiyadda la yidhaahdo Tigrayga ama ururkan Etoobiya xoogga ku haysta EPRDF la yidhaah waa lagu kacay, gudahana waa lagu kacay, halkaana waa lagu kacay, way isdileen. Dhaawacyo iyaga ay leeyihiinna Beledweyne la geeyey, sida istikhbaaraadka mujaahidiintu ay noo sheegayaan. Maxaasna waa isku dirireen, goobo kalena inay isku laayaan ana rajaynaya. Sidaas darteed inayan ka shifmin darteed bay la cararaysaa. Taana waa bishaaro weyn, bishaaro weeye, ogaada. Ilaahay baa subxaana wa tacaala arrinkaa keenay. Ciidankii annaga nala diriraya isku duubnaa waa kala tegey, waa la kala ilaalinaya, ayagaa la kala ilaalinaya, ayagaa la kala xiraya, ayagiibaa islaynaya, saraakiisha isla socotay baa kala shakiyey, way isxabadeeyeen. Taana iyadan ogaada, waa bishaaro kale weeyaan, culayskii nahayey oo naga degay weeye iyaduna. Ilaahayna ha u kordhiyo subxaana wa tacaala colka dhexdeeda ka shidan, Ilahay ha u kordhiyo. Etoobiya dambe iskuma soo noqon doonto. Waxay annaga naga damcayeen walaayaad gogo'an inay naga dhigaan: Somaliland, Puntland, Jubbaland, Kusaland, Baydhabaland, Kismaayoland. Soo intaa nagama rabin. Hirshabeelleland waxay taldalayeen. Etoobiya waxay ku soo socotaa laanlaan. Ciddii nool insha Allah annagoon laanlaaminay ayaa la arki doonaa halka annaga naga laanlaaminaysa. Allahu akbar. Amxaaro waxay tiri gooni aan go'aynaa, Oromo waxay tiri gooni aan go'aynaa, Canfar waxay leedahay gooni aan go'aynaa, Oromiya waxay leedahay gooni baan u go'aynaa, madax banaani baan rabnaa. Ee nimanka galbeedka dega Gambeelaha la yidhahdo waxay dhaheen gooni baan u go'aynaa. Amxaarana waxay tiri, Tigrayna waxay tiri dowladdan isku haran haddii la dunsho Etoobiya dambo isla jirta lama arkay tiri. Iyadan gaalada Tigray ka tirsan oo idaacada ka warramay saasuu yidhi.
Annagaa leynleymin doona insha Allah. Ninkii far kugu soo taaga, afar kale asagay ku taagantay, soo ma jeedaan?